Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iska leh. Ummadda Soomaaliyeed meel kastii joogto aad baan idiin salaamaynaa. Waa anigii Cabdihani Xaashi Cabdulaahi. Baryahan waan isku qoob xidhannahay, rajaduna waa 100%. Markaan saa leeyahay, macnaha labadeedoo shaqaalaan baan ka wada. Aad baan idiin salaamayaa.
Aad baan idin salaamaya 100%.
Saaxiib, soo dhawow, maxaad oranaysaa dadka?
Dadka waxaan leeyahay dee Ilaahay ha laga baqo. Salaadana ha lagu dadaalo. Qofku camalku doona ha qabto, laakiin salaada salaada waa muhiim. Idinka iyo annaga iyo cid walba way saaran tahay in wanaagga la isfaraana. Waa min addiin. Ataamuruuna bilmacruuf watanhawna cani lmunkar buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Wanaaggana isfara, xumaantana iska reeba. Markaa walaal, salaada inoo ballana.
Maasha Allah. Sidaa uu sheegay Cabdihani, salaadu waa muhiim. Qof weyn oo iska soo taagan oo Ilaahay ku xidhnayn iyo ayaan dare ka weyni ma jirto. Markaa salaada aan ku dadaalno. Salaadu waa waxa ugu horeeya la qabto, waayo waa xidhiidhka adig iyo Ilaahay u dhexeeya. Marka cisiyo sharaf ku noolaada. Ilaahay waddada xaqale haynoogu kulansiiyo ee fiican. Nimcadanuna siiyena Allah inoo siyaadiyo. Markastoo walbahaar yimaado ama qofku uu fakero, wax wanaagsan baa ka dambeeya. Niyadda kaawadaysta.